Wacan oo wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay oo meel kastaad joogtaan oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxa u diyaaraan Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dahfuray shaybaadh cusub oo lagu baari doono dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus. Banaanbax lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee Galmudug ayaa waxaa maanta uu ka qabsoomay magaalada Caabudwaaq. Dalkaasi Jabuutina qofkii labaad ayaa waxa ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Wararka dabaddana waxaanu idinka haynaa dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ayaa waxa uu maraya dalka Maraykanka meeshii ugu sarreysay. Ciidamada milatariga ee dowladda Jaad ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Boko Xaraam ay ka dileen dagaalyahano ay tiradoodu gaadhayso ilaa 1000 dagaalyahan. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.